Khilaafkii siyaasaddu ha qanciyeen ururada aan weli aqbalin go'aankoodii. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayaba. Guddigii dhaqanka ee reer Somaliland ee iskood isugu xilqaamay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaafkii muddada dheer soo jiitameeyey ee khalkhalka geliyey xasiloonida, nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga ee u dhexeeyey xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, kuna saabsanaa kala horraysiinta tartanka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada qaranka, ayay guddigu intoodii ugu badnayd ku guulaysteen xalkeedii. Qodobadii guddiga oo culayskooda lahaa marka laga eego xagga shuruucda dalka, haddana waxaa la mahadii ah in dhinacyadii ay u dhexaysay khilaafka loolanka siyaasaddu ay dhinacyadoodii intoodii ugu badnayd ay si duuduuba u aqbaleen go'aankii guddiga dhaqanka. Gaar ahaanna waxaa la odhan karaa madaxweynuhu waxa uu qaatay qaraarkii abid ugu qadhaadhaa ee hogaamiya uu aqbalo, isagoo kala doortay inuu dalku burburo iyo inuu mid ahaado, wuxuuna qaatay oo wax kasta uu ku liqay kuna aqbalay badbaadada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland awgeed. Ururada qaarkoodna ay u aqbaleen sidaasi lamid ah. Hase ahaatee, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayey hadallo diidmo adag ah oo ay muujiyeen ururada siyaasadda ee aan iyagu ka mid ahayn kuwii aqbalay go'aankii guddiga dhaqanku ay u arkeen xalka khilaafkii siyaasadeed ee ka ognaa dalka, kuwaas oo ay ugu dhawaaq dheer yihiin labada urur siyaasadeed ee ay kala hogaamiyaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Mujaahid Cabdilaahi Imaan Darawal. Ilaa haddana labadan hogaamiye iyo taageerayaashoodu weli umay cuntamin go'aankii guddigu. Sidaasi daraaddeed waa waajib saaran guddiga dhaqanka ee xalinta arrintan khilaafka siyaasadeed dhabarka u ritay, waxaana loo baahan yahay inaanay dadaalkoodii lagu diirsaday halkaa kaga hadhin, balse ay dhammaystiraan, iskuna dayaan marar badan oo kale, una fuulaan geed dheer iyo geed gaabanba sidii ay u qancin lahaayeen hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee weli ka biyadiidsan aqbalaadda go'aamadoodii, kuwaas oo u muuqda inay qaateen dareen ah in la dhayalsaday. Waxaase suuragala in sidii saaxiibadood oo kale iyaguna u aqbalaan go'aamadii guddiga dhaqanka haddii loo muujiyo ifafaala caddaynaya inaan laga maarmin. Arrinta ururada weli diidan go'aankii guddiga, waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan ay guddiga dhaqanka ee xalinta khilaafaadka siyaasadeed hore isugu xilqaantay uga howlgalaan dhammaystirkeeda oo ay soo afjaraan khilaafka dhinaca siyaasadda, iyagoo bulshada reer Somaliland si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen uguna diirsadeen go'aankoodii, kuwaas oo ay u arkeen inay meesha ka saareen jaawareerkii siyaasadeed ee haystay. Sida awgeed weli waa waajib saaran guddiga dhaqanku inay u guntadaan qancinta ururada aan weli ilaa hadda aqbalayn go'aankoodii. Dadka xeelgaabyada ah ee doonaya inay dab horle ka dhaxuriyaan bulshada dhexdeeda ee kolba meel fooda u saaraya inay cid gaar ahi ka dambeeyaan ururada diidan go'aankii guddiga, waxaa ku habboon oo aan u soo jeedinaynaa dadkaas inaanay fidmo iyo nacayb hor leh oo ku salaysan siyaasad ku soo dhex tuurin bulshada jawiga cusub gashay, islamarkaana hawshan oo ah mid xalkeedu ku habboon yahay guddigii dhaqanka oo keliya u daayaan, kana waantoobaan u adeegsiga siyaasadda macmalka ee naxliga iyo kalaqoqobka xambaarsan ee warbaahinta dhexdooda ay ka wadaan qaar aan xilkas ahayn oo weliba ah kuwa ay ummaddu darajo wisay. Hawsha guddiganna aanay carqalado kalena hurin marxaladan oo xaaladaha badankoodii la dejiyey. Intaasi waan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Saaxib Cabdi Goole.